Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shine. Waxaan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xoga xasaasi ah. Barnaamijkeennan warbixinada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona ku dhowaad 8 dal oo Carabeed oo soo saaray qorshe ka dhana qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu si weyn ugu ceebeeyey dalka Imaaraadka, wuxuuna ku tilmaamay Imaaraadka inay tahay xarunta musuqmaasuqa, ka ganacsiga daroogada iyo lacagaha la dhaqo. Iyo sidoo kale warbixin tibaaxaysa sida ay isugu dhex milmeen siyaasadda dalka Imaaraadka iyo weliba dalka Israa'iil, iyo sidoo kale halka caqabad ee haysata in xidhiidhkooda ay ku dhawaaqaan. Ciidamadii muranka uu ka taagnaa ee Haramcadka ayaa la sheegay in laga qaaday Dhuusamareeb laguna celiyey magaalada Muqdisho, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan warbixin ka soo baxday Maraykanka iyo kooxaha dabagalka ee Maraykanka ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo meel ka dhac ku noqonaysa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo warbixintu ay tilmaamayso in Dubai ay hoy u noqotay lacagaha sharci darrada ah ee la dhaqo iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada. Warbixintan ayaa lagu sheegay diyaargarowga Imaaraadka ee wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo lacagaha la dhaqay inay tahay caqabado caalami ah oo ay tahay in wax laga qabto, siday sheegtay haweeney u hadashay warbixinta ka soo baxday Maraykanka. Warbixinta oo laga soo saaray kooxda Carnegie Endowment ayaa lagu ogaaday in hantida ay xoojisay barwaaqada Dubai ay tahay qulqulka joogtada ah ee lacagaha laga helo musuqmaasuqa iyo dembiyada. Warbixinta ka soo baxday xaruntii fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigto dariiqa dheer ee ku saabsan sumcadda Imaaraadka oo si weyn loo saadaalinayay inay tahay meel maalgashiga lagu ixtiraamo. Dubai waa mid ka mid ah toddobada imaaradood ee ay ka kooban yahay Imaaraadka Carabta, waxayna sumcaddeeda ay ku dhisan tahay inay noqotay xarunta ganacsiga ee gobolka Bariga Dhexe. Magaaladu waxay heshay sumcad caalami ah iyadoo ah xarunta ganacsiga, iyada oo ay ka dambayso wejiga ixtiraamka ee Dubai oo si taxadar leh u siisa sannado badan qulqulka lacagaha sharci darrada ah. Waxay gacan ka geysatay horinta suuqa Imaaraadka ee soo koraya, kobaca bangiyaasheeda oo magaaladeeda u beddelay xarunta ganacsiga ugu weyn ee dahabka ah. Transparency International oo ah koox la dagaalama musuqmaasuqa ayaa horey u sheegtay in Dubai ay noqotay xarun caalami ah oo ah lacagaha xarunta lagu dhaqo, halkaas oo musuqmaasuqa iyo dembiilayaasha kale ay aadi karaan si ay u iibsadaan hanti qaali ah oo aan lahayn xayiraad. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay doorka Dubai ee fududeynta musuqmaasuqa iyo qulqulka maaliyadeed ee sharci darrada ah ee adduunka ayaa uga digaysa bulshada caalamka inaysan isku rogin indho la'aan musuqmaasuqa. Kuwa dembiilayaasha ah ee adduunka waxay ka shaqeeyaan ama yimaadaan Dubai: dagaal oogayaasha Afghanistan, abaabulayaasha Ruushka ee Kilibata Kareet, lacagga soo saarayaasha reer Yurub, tahriibayaasha Iiraan iyo tahriibayaasha dahabka ee Afrika. Dhammaantood waxay heleen Dubai meel wanaagsan oo ay ka shaqaysan karaan, ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixinta waxay intaas raacisay in ka badan 30 aag oo ganacsi ah oo bilaash ah. Arrinta welwelka leh, qorayaasha waxay xuseen in maamulka Imaaraadka ay leeyihiin aalado iyo aqoon farsamo oo ay ku xakameyn karaan dhaqamada sharci darrada ah sida lacagaha la dhaqay, laakiin waxay doorteen inay ka fogaadaan in arrintaas ay sameeyaan oo ah arrin khatar u keeni karta guud ahaan dhaqaalaha magaalada sida Imaaraadku u arko. Kooxaha dabagalka lacagaha sharci darrada ah ee dalka Maraykanka ayaa sheegay Dubai waxaa loo isticmaalaa marin habaabinta lacagaha sharci darrada ah. Tani waa muuqaal caddayn ah, maahan ciyaar. Dhaqaalaha Dubai ayaa soo food saaray dhibaatooyin waaweyn sannadihii ugu dambeeyey, culayska deynta gaaraysa ilaa iyo 135 bilyan. Hadda dhibaatada cudurka corona ee adduunka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan doona Dubai oo si weyn u saameeyey, iyadoo si weyn ugu tiirsan dalxiiska waaxda adeega, maadaama ay isku dayeysay inay duwato saliidda Bariga Dhexe. Warbixinta ka soo baxday kooxda Maraykanka ayaa lagu sheegay dalxiiska ayaa ka soo gasha dalka Imaaraadka 40.3 bilyan.
Waxayna ku kacdaa wax ka badan 12 GDP-da dalka Imaaraadka. Dubai ayaa mas'uul ka ah dakhliga ugu badan ee dakhliga dalkaas. Maadaama dhaqaalaha adduunka uu guud ahaan u joogsaday si ba'an ee adduunka, Dubai lafteeda ayaa waxa ay dareentay awoodda buuxda ee saameynta ay ku leedahay. Garoomada diyaaradaha ayaa la xidhay, safarkii caalamiga ah ee duulimaadyada ayaa la joojiyey, qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacday, iyada oo xiritaanka ay dad badani hor joogsadeen in ay tagaan Dubai oo ka faa'iidaysan jirtay. Iyadoo ay jirto aragtida dhaqaalaha ee noocaas ah ayaa ah qarsoodi iyo jahwareer. Dubai waxaa laga yaabaa in ay aada ugu tiirsan tahay lacagaha sharci darrada ah. Warbixinta Endowment ayaa waxa ay Xuseen in Dubai ay diidaan isku dayga si ay u ogaadaan bal in kooxahani iyo dambiilayaasha kale ay iibsadaan hanti ama lacago ay siinayaan dalka Imaaraadka. Guddiga howlaha maaliyadda ee dowladda dhexe ee Financial Action Task Force bishii Abriil ee sanadkan waxay ugu yeedheen Dubai inaysan diyaar u ahayn wax ka qabashada la dagaalanka lacageed ee sharci darrada. Taasna waxay keentay in ay dalka ku soo rogto indhe-indheeyaal hal sano oo dheeri ah si loo hubiyo inay dhiirigeliso dhaqaalaha sharci darrada ah Dubai. Wadamada ku hoos dhacay nidaamka Financial Action Task Force waxay u arki karaan saameyn xumo, maxaa yeelay nidaamka maaliyadeed waxaa loo arkaa inuu hoos imaanayo saameynta kooxaha musuqmaasuqa ama shakhsiyaadka musuqmaasuqa ah. Warbixinta sidoo kale waxay ka digtay in haddii adduunku ay ku cadaadiso caqabadaha ka jira Imaaraadka in ay wax ka qabato musuqmaasuqa iyo lacagaha sida xun loo dhaqo, Dubai ayaa caqabado ku noqon doontaa taasi dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhanka kale, dalal ka mid ah dowladaha Carbeed ayaa soo saaray digniin ku aadan Israa'iil, iyada oo si cad u garab istaagtay Falastiin iyo dhibaatooyinka haysta ee ay ku hayaan Yuhuudda. Dalalkaasi waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Falastiin, waxaana ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan, Masar, Cumaan, Morocco, Kuwait iyo Tunuusiya. Dowladaha Carbeed ayaa ka hor yimid deegaanaynta ay dib u bilaabayso Israa'iil, midaasu ay rabto inay samayso qayb ka mid ah dhulka Falastiin, waxayna si wada jir ah digniin bilaa tallaaba ah ay ugu direen dowladda Israa'iil oo wadda daandaansi ka dhana Falastiin si ay uga baaqsato xadgudubyada dhuleed oo ay ka wado gudaha Falastiin, islamarkaana aysan ka tallaabsan karin qaraarada caalamiga ah. Dalalkaas ayaa sheegay rabitaanka ku aadan inay ka baxdo Israa'iil dhulka Falastiin iyo dhammaan dhulalka kale ee Carabta ee dagaalada ay ku qabsatay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan wargeys laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Yom uu baahiyey saraakiisha darajadoodu ay sarreyso ee Sacuudiga iyo Masar iyo waddamo kale oo gacan ku leh Israa'iil ballanqaadyadeeda ah qabsashada Daanta Galbeed. Wargeyska ayaa xilligaas qoray in ay ku jawaabi doonaan oo keli ah cambaarayn Israa'iil oo afka ah, balse ay iska ogyihiin qalbiga taageerada ay ugu hayaan Israa'iil qabsashada Daanta Galbeed. Haddaba, iyadoo ay jireen warbixinadaasi, ayaa Dr. Andres Craig oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga daraasaadka ee difaaca ee London iyo la taliye hore ee khataraha istaraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe wuxuu warbixin ka qoray sida Israa'iil iyo weliba dalka Imaaraadka ay isugu dhex milmeen bilowgooda xidhiidhkooda diblomaasiyadeed, xilliga uu bilaabmay iyo weliba waxa keliya ee hortaagan inay shaaciyaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Warbixintan ayuu ku bilaabay iyada oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sii wado qorshihiisa uu doonayo inuu ku qabsado Daanta Galbeed, iyagoo si tartiib tartiib ah ay u wajahayaan xidhiidhka diiran ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil sannadihii la soo dhaafay. Inkasta oo safiirka Imaaraadka ee Washington uu qaatay mowqif adag ee ka soo horjeeda istaraatiijiyadda qorshaysan ee lagu daabacay afka Cimraaniga, caadi ahaanshaha xiriirka Dubai iyo Tel Aviv, xiriirka juqraafi ahaaneed, ganacsiga, amniga iyo xidhiirka ka dhexeeya Dubai iyo Israa'iil waxa uu ka dhashay isbedelada fikradeed ee gobolka muddada dheer. Waxaa ugu horreeyey ka hortagga Iiraan bilowga xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Inkasta oo labada wadan ay ka dhexeeyaan xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, ku dhowaad 3000 oo Yuhuud ah ayaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin Abu Dhabi iyo Dubai, iyagoo ay ku jiraan dad haysta laba dhalasho.
Oo Imaaraadka iyo weliba Israa'iil. Xidhiidhka sii kordhaya ee Yuhuudda iyo Imaaraadka oo ah xogaha warbaahinta bulshada ayaa caddeeyey xiriirkaasi, sida isweydaarsiga u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka ee korayay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxa ay wakiilasho rasmi ah ay ka heshay wakaaladda caalamiga ah ee cusboonaysiinta tamarta ee fadhigeedu yahay Dubai, iyada oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay si joogto ah u booqdaan. Inta badan is-afgaradka ka dhexeeya labada dhinac waa weji ka mid ah hadafka ay wadaagaan. Sanadkii 2009kii, wax yar uun kadib markii xilka uu qabtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama, dowladda Israa'iil iyo Imaaraadka markii ugu horreysay waxay ku biireen xoog si ay Washington ugu cadaadiyaan inay si adag uga soo horjeesato qorshaha Iiraan. Kadib sannado badan oo dhexdhexaadin ay ku wadeen dhexdhexaadiyaal, Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dabadda ee Imaaraadka Binu Sayid waxa ay ku kulmeen hudheel ku yaal New York intii lagu guda jiray kulankii Golaha Amniga Qaramada Midoobey sanadkii 2012kii, iyaga oo si toosa uga wada hadlay walaacooda guud ee ku saabsan Iiraan ee gobolka, xilligaas oo Dubai ay malaayiin maaliyadeed oo olole ka dhana Iiraan sannadahaasi ay siisay Israa'iil. Waxay ku rogmatay siyaasadda Imaaraadka ee Iiraan sanadkii 2019ka, kadib markii Maraykanku uu tallaabo ka qaadi waayey weeraradii tooska ah ee Iiraan ay ku qaatay kaabayaasha saliidda ee Sacuudiga. Imaaraadku waxa uu gartay culayska dagaalka kasta oo lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay ugu dambeyntii ay ku dambeyn doonaan dowladaha Khaliijka oo keligood ah. Cadaawadda Carbeed inta badan waxa ay ku xidhan tahay isku xidhnaanta fikradaha ee ku saabsan sugidda amniga siyaasadeed ee Islaamka iyo mowqifka xasaasiga ee ku aadan rajada gugi Carbeed ee u keenay xasilooni darrada Carbeed. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed binu Sayid ayaa laga soo xigtay inuu haysto caqabado adag oo ku saabsan doorashooyinka Bariga Dhexe, isagoo caddeeyey dimuqraadiyadda weyn ee gobolka ee mustaqbalka dhow awoodsiin doonta Ikhwaanulmuslimiin, Xamaas iyo Xisbullah. Kadib rabshadihii Carabta waxay ku faafeen ilaa Israa'iil, xilligaas oo falanqeeyaasha diblomaasiyadda badanaa ay sheegeen in Carabtu ay ku fiicnaan kareen xukunka oo ay door biday inay kala tashato Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxay door muhiima ka qaadatay kacdoonkii Imaaraadka ee saybarka ee gobolka iyo awoodda macluumaadka. Inkasta oo xidhiirka ganacsiga u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadku uu korayay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan maraakiibta, maalgashiga, yareynta cudurka corona, halkaas oo shirkadaha Israa'iil ay ku siinayaan Abu Dhabi awood wanaagsan oo ay ku horumariyaan la wadaagista Israa'iil ee danaha Imaaraadka. Shirkadaha caanka ah ee Imaaraadka sida Dark Matter iyo sidoo kale NSO Group waxaa ka shaqeeya khubaro ku xeel dheer arrimaha Siiriya, oo ay ku jiraan xataa saraakiisha ciidanka ee Israa'iil iyo cutubka 8200, kuwaas oo maalgeliso Imaaraadku si ay u jabsadaan telefoonada, ay ururiyaan sirdoonka, islamarkaana ay ula socdaan Islaamiyiinta iyo kuwa reer galbeedka diidan iyo hogaamiyaasha Khaliijka ee ka dhanka ah dalka Imaaraadka. Marka iyada oo xidhiidhka milatariga ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka uu weli ku xadidan yahay dhaqdhaqaaqa wadajirka ah mararka qaar ay wadaagayaan sirdoonka milatariga Israa'iil iyo khubarada amniga ayaa kala shaqeysa shirkadaha dalka Imaaraadka la talinta. Ciidamadii hore ee gaarka ee Israa'iil ayaa Imaaraadka kala shaqeeya dagaalka Yemen. Sidoo kale waxay gacan ka siiyaan Abu Dhabi taageerada Khaliifa Haftar ee dalka Liibiya, oo ay ku jirto dowladda Qaramada Midoobay ee Tripoli. Way adag tahay inaad rumaysato maskaxda hagaysa Imaaraadka ee Liibiya inay tahay dalka Israa'iil. Waxaa kasii daran, Abu Dhabi waxaa muddo dheer xidhiir xun uu kala dhexeeyey ururka Faatix ee Falastiin, iska badaa Xamaas oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay ku tixgeliyaan ururo argagixiso. Sidaas darteed, macnaha guud ee fikirka xasaasiga ee ka dhexeeya Netanyahu iyo Imaaraadka, ma ahan wax la yaab leh in Israa'iil ay jeclaan lahayd Abu Dhabi inay door hogaamineed ka ciyaarto qorshaha hindisaha Trump ee qabsashada Daanta Galbeed. Sidaas darteed, inkasta oo Dubai ay ka walwalsan tahay sida dhagaystayaasha gudaha ay u arki karaan ogolaanshaha qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed, waxaa laga yaabaa Imaaraadku inay ka baqayaan kacdoon gudaha oo kasoo food saari kara haddii ay ku dhawaaqdo xidhiidhka Israa'iil. Balse Israa'iil beddelkeeda waxay jeclaan lahayd in ay Dubai ay shaaca ka qaato xidhiidhkaas qaato.